Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magacayga waa Nasri. I'm the manager of Nokomis Daycare. I want to show you what happened today, this morning, what we came to.
Ganacsigan Nokomis Care Centerka ayaa xalay 3 a.m. la jabsaday. Marka maamulaha Nasri oo maamulaha ah daycareka ayaa tusaya meesha laga soo galay iyo sida loo jabsaday.
Meeshan baa laga soo galay. Derbigana u jeedin la qariyey. Baa intaa biraha la jijibiyey oo lagu dhuftay.
Shubka Way jabsadeen. Sug, dhankaan kaa tusaya. Markaas alwaaxa ayaa lagu xiray. Mutulaalkii waa ujeedaan in la jajabiyey. Waa gudaha, gudahana waa arki doontaan. Marka banaankan ay ka jabsadeen. Marka xalay ayay jabsadeen miya?
Ha, yes. Around 3 a.m. And then we came, waan loo sheegay around 4, wait, around 6 o'clock.
Saaka subaxii.
Ha, salaad subaxii markaas saa tukanay, waan loo sheegay daycareka imaadaan lagu dhahay. Waa imaanay, markaas alaabtaan baa aragnay. Cleanerka noo sheegay inuu waxaan dhacay. Haddana
Marka qolyaha nadiifiya daycareka saaka markay shaqada soo galeen ay nadiifinayeen daycareki ayuu arkay. Bal marka natus gudaha hadda gelaynaa. Nasri wuxuu na tusayaa meeshay ka soo galeen iyo wixii ay qaateen iyo xafiiska ay jabsadeen. Gudaha ayaan hadda soo galnay daycareka. Marka maamulaha daycarekan oo caruur lagu hayo ayaa na tusaya meesha ay ka soo jabsadeen, gudaha meesha ka soo galeen.
Halkan bay kasoo galeen. Hadda maanta anaa alaabtan gelinay oo meesha.
Idinkaa geliseen ku qarsan maya? Marka derbigaasay soo jabsadeen oo ujeedaan.
Soo jabsadeen, halkay kasoo galeen.
Meeshaan ka soo galeen, haye.
Halkan bay ku lugiyeen, they walked here. Way isku dayeen Family Dollarka inay halkan ka galaan.
Family Dollarka inay meesha ka galaan isku dayeen. Ganacsi kale oo ku dhagan waayey daycareka, dukaan waaye, okay.
So haddana markii I think haddii galeen mise haddii I don't know.
Haye.
We came, meeshan baa galeen. Xafiiskeena intay galeen xoog u galeen ka jibiyeen.
Way jebiyeen. Marka wuu qufulnaa.
Ha, way qufulnaa.
Xafiiska marka wuu qufulnaa waa ujeedaan.
Never open.
Ha, xafiiska mar walba maadaama dokumentiyada ay yaalaan oo qufulan yihiin, way jebiyeen.
Albaabka waa kan hadday.
Albaabkii maxay qaateen marka markay jebiyeen? Maxay qaateen marka?
Dokumentiyaal.
Documenti.
Markaa haysanay bay xoogaa ka goosteen waraaqado.
Check book iyo warqado ka goosteen qaateen.
Dokumentiyaasha oo invoices-yaasha iyo waxaas dhan.
Dokumentiyadii dhan ay qaateen.
Ha, yes.
Okay, marka maxaa u malaynaysaa marka maalmahan maadaama businessyada ganacsatada Soomaalida soo weerarayay, maxaa u malaynaysaa inta soo istaaji arrintan? Wax ma jiraan marka dad idin soo wacwacay iyo maaragta waxyaabo kale, handadaad iyo wax kale ma jiraan?
Ha, waxaa dareenay from Saturday baa waan soo wacay, waan weydiinayay, "Is this a Somali daycare?" Markaa dhahno yes, the I iyo abuse waxaa dhan for no reason bina soo wacay oo waxaas leeyihiin. It's been going on continuously since Saturday till this morning as well. So we believe this is what led to what happened today.
Okay, so what kind of phone calls were you getting?
I hate phone calls just because we said yes, this is a Somali daycare when they asked, "Is this a Somali daycare?"
Okay, so what happened? Why you don't have any kids today?
We don't have any kids today because we're scared of the safety of the kids and we fear
Bismillahi raxmaan raxiim. Dalka Maraykanka waxyaabaha ka soconaya ninka samatana waa arkaya. Muuqaalkaasna wuxuu ka mid ahaa muuqaalada naga soo gaaray dalka Maraykanka. Nimankii ICE waxay bilaabeen mar kale inay Soomaalidu aad ay u beegsadaan. Waa meel ka mid ah Minnesota oo iyadana mataqaana Soomaalidii lagu beegsanayo. Waan falanqeyn doonaa, waxaan falanqeyn doonaa ninkii ahaa Abukar Baalle. Caawa waxaa mataqaana kabaha la dulmaray Elon Musk. Elon Musk qoraal buu soo qoray, wuxuu yidhi ninkan hadda Qaramada Midoobay loo dhiibay waa in lasoo qabta oo la xiraa weliba. Maxaa ninkan wuxuu yidhi wuxuu ka mid ahaa fadeexadii nimankii lacagta tirada badan ka dhacay dalka Maraykanka yuu qeyb ka yahay. Marka muxuu ula jeedaa ninkan asalkiisii Soomaali weeyo, maadaama Soomaali ay fadeexadaas ay galeen ha lasoo xiro, mise wax kale oola jeedaa? Hadduu uu leeyahay ninkan Soomaali buu ahaa ee ha lasoo xiro, Donald Trump fadeexadii ugu weyneyd qarniga yuu mataqaana ku jira, maa lasoo xiro isaga? Marka isaga maa lasoo xiro? Marka caawa dad badan baa aad u soo gelinaya oo le mataqana Abukar Baala la xiro. Weli reer Somaliland Way bumbuuninayna caawa zaa'id weliba. Abukar Baalaa lasoo xirayaa, hadda la qabanayaa, waa xaaladiisa u dhamaatay. Abukar Baalle hadduu xilkaas mataqaana la wareegay, intii Ilahay ugu talagalay mataqaana wuu haynayaa. Elon Musk iyo howlihiisana uu sheegayana qoraalkaas mataqaana ma dhaafsana, qoraalka uu soo qoray ma dhaafsiisana. Ninkii uu balaayiinta lacagta ku bixiyey ee meesha uu soo saaray yaa markii uu salaamo yaa ka fara gacmahaas ka tirtiri jiray Donald Trump. Waa arteen in badan markuu salaamo gacmahaas wuu tirtirtaa, ma aaminsana xitaa asaga, waayo wuxuu ka aaminsan yahay ninkan South African waa South African way, ma aaminsana. Nimankii ICE waxaad la socoteen maalin dhaweyd in Soomaalidu mataqaana ay isku dayeen oo ay hirdaha ka xirteen oo ay buuq ku bilaabeen oo ay sameeyeen waxaanan caadi ahayn, oo habeenkii xitaa markay seexdaan intay u tagaan mataqaana buuq ku furay, intay gawaarida honka intay daartaan. Nimanka hadda marka Minneapolis bay ka yara wareegeen, magaalo kale tageen oo isla gobolka, laakiin halkii bay habeenkii xalay ahaa, laakiin iyaga subaxay u aheede shalay subaxii yay galeen, dad baa ka qabqabanayeen. Soomaalida waxay ku taqaanaa marka indhaha markay saareenba muuqaalay ka duubeen, hayaay way soo galeen, iska qabtaay qayli. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay dhulkii dhan waa wada baraf, baraf baa mataqaanaa da'aya. Taa waa mid ah. Maalin hore waxaad ogeydeen daycare Soomaali ee leeda in la jabsaday oo wixii yaala laga qaatay. Niman cunsuriyiin ah yaa shaqaysanaya oo howlaha mataqaanaa wado, oo waa dhowda ogeydeen oo dhowr beri ka hor laba daycare Soomaali ay leedahay tageen, waa kii dhahayeen sidee lacagtan dowladda idin siinayso ma samaysaan mataqaanaa meesha loo baahnaa, kan weeye, kan weeye, su'aalo meeshan tiro badan. Kuwa wuxuu leeyahay mataqaana daycarekan waxdada mataqaana maba joogaba, saa ay tahay lacag bay ku qaadan, Soomaali waa tuugo, wayna dhacaan, halkaasay la mareen. Marka iyadoo tii ay jirto iyo haddana waxay sameeyeen daycare Soomaali ay leedahay iyadana in habeenimo saq dhax intee loo dhaca, in mataqaanaa wixii laga burburin kara laga burburiyo, wax alle wixii documenti meesha yaala mataqaana laga qaato, taana mataqaanaa way dhacday. Marka nimanka cunsuriyiinta ahaa meesha hawl bay ka wadaane, dadka Soomaaliya waa inay si toos ah ay isku ilaaliyaan, waa inay ogaadaan dalkan inay xaq ku leeyihiin inay degnaadaan, daycarekan inuu yahay mid sharciyeysan oo dalka Maraykanka u sharciyeysan inuu yahay. Ma aha inaad isku aqoonsato inaad qaxootita keliya, citizen baa tahay, dalka waa loo soo kala horreeyey, ninna kuma dhalan. Marka sida iyada ah loogu soo kala horreeyey, waa inay ogaataa marka sharciga dalka in mataqaanaa adiga laftaa xuquuq inuu ku siinayo, laakiin inaad isku aqoonsato inaad tahay qaxooti looma ooyaan ah, wax wanaagsan mataqaanaa maaha, kuna anfacayso.